Maayirka degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag, Maxamuud Xasan Saleebaan, ayaa soo kormeeray sida ay uga socoto qaadashada kaadhka codbixintu deegaanada ay ka midka yihiin Dhabar Mamac, Shoodhe iyo degmada Dararweyne. Waxaana deegaanadaasi uu maayirku kormeerka ku marayay ay isdiiwaangelinta codbixintu uga socotay si nabadgelyo ah, iyadoo lagu jiro maalintii labaad ee diiwaangelintu ka socoto deegaano ka mid ah gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Waxaana goobta ay diiwaangelintu ka socoto ee degmada Dararweyne ka hadlay waayeelka iyo guddida nabadgelyada ee degmadaasi oo sheegay in deegaanadani ay ka jirto abaari, dadkiina ay ka guureen. Waxaana ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ka codsadeen in loo kordhiyo xilliga isdiiwaangelinta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Halkani maanta waa degmadii Dararweyne oo ay ka socoto shaqadii isdiiwaangelinta kaadh qaadashada doorashada wakiilada iyo dowladda hoose. Shaqadu si fiican bay u socotaa, 100%. Shaqaale fiican oo loo soo egmado aada u jaban oo noo shaqaynayaa. Annaguna si sharaf leh oo nabadgelyo leh, amni leh oo fiican baan u shaqaynaynaa oo kaadhka u qaadanaynaa. Dadku way qaadanayaan. Dhammaanna wacyigelin baa lagu jiraa, maamulka degmada, waayeelada, guddiyaha, sidii loo wacyigelin lahaa miyiyo magaalo iyo goobaha nagad yar durugsanba. Aad iyo aad baanu isugu taxallujinaynaa. Dadku waa guuray oo xoogaa yar abaaraa ka jirta. Halkaa lafteedan yar wax iska codsan lahayn haddii maalin iyo laba naloogu sii daro in naloogu daro.
Waxaan joognaa degmada Dararweyne. Halkani waa goobta diiwaangelinta degmada Dararweyne. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican bay u socotaa diiwaangelintu. Waxaa jira waxoogay deegaankaoo abaar ahaa uun mooyaane oo dadkoo naga guuray oo xaggaa xeebta iyo buuraha u guuray mooyaane, si fiican ayay u socotaa diiwaangelintu. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida nabadgelyada. Markaan xaaladda kale ka warramo, aad iyo aad baa nabadgelyadu u fiican tahay deegaanka. Diiwaangelintu sidaasay u socotaa. Waxaanu markaa dadka leenahay waayeel ahaan in kaarhka la qaato oo dadku weliba dadkii intii qaan gaadhay muddadii ka dambeysay diiwaangelinta hore iyo qofkii ka lumay, aad iyo aad baanu ugu adkeynayna. Wacyigelina way ka socotaa deegaanka iyo suuqa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey maayirka degmada Dararweyne, Maxamuud Xasan Saleebaan, oo fariin u diray shacabka deegaanadani hoos yimaada degmada Dararweyne inay isdiiwaangeliyaan, kaadhkana qaataan.
Waxaa si habsami ah noogu furmay kaadh qaadashadii, si nabadgelyaa bay noogu furantay. Waa nicam nicmooyinka Ilaahay bixiyo ka mid ah. Diiwaangelintan ka horeysay tignika ilaalinaysay, maantana nimcooyinka waxaa halkan aan isu soo taagnay inaan shukri mahadnaq Ilaahay si uu nimcooyinkiisa noogu siyaadiyo aan ku shukrino. Laba askari ay taagan yihiin goobtii oo komishanka qaranka usoo igmaday inay ilaaliyaan goobta. Bulshada reer Dararweyne iyo nawaaxigeedaba waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan. Waa xuquuq ka mid a xuquuqaha ay qaranka ku leeyihiin iyo dalkaba ku leeyihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan. Komishanka qarankana waxaan ugu baaqaynaa Deegaanka iyo jiidaha waa laga guuray, masaafada dadka laga keenaya waa fog tahay. Tabasho waxaanu qabnaa dadkiibaa naga fog, wixii macquule naloogu dari karo in naloogu daro.
Stiil Maxamed Eeraan, Badda Cas TV, Ceelafweyn.